Xaafadda Beerta Xorriyaddu waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Burco, gaar ahaan degmada Sheekh Bashiir, waxayna ka mid tahay xaafadaha danyarta ah. Haddaba maalmihii u dambeeyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco waxa uu gudaha magaalada ka waday ololo nadaafadeed oo ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada. Telefishinka SBS oo u kuurgalay haddaba xaafadda Beerta Xorriyadda oo cabasho ba'ani ka soo yeedhayso ayaa waxa ay u sheegeen shacabkaasi inaanay jirin cid wax ka qabatay qashinka, waxayna sidoo kale sheegeen inay xaafadani ka jirto wada la'aan, taasoo aanay haysan meel ay u soo maraan booyadaha damdamisyada iyo weliba gaadiidka ambalaaska ahi. Shacabkani ku dhaqan xaafadani sidoo kale waxa ay ka cawdeen darbajiif, kaasoo ay sheegeen inuu dhib ku hayaan.
Curyaamin baanu leenahay, maxay ahayday, raqayaanu leenahay, agoon baanu leenahay, maxay ahayday, rajooyin, maxay ahayday, wax kasta, wax allaale wax baahi, maxay ahayday, intay ka tira leegtahay waa qabnaa. Caawimo in yarna mana arag. Te markaa in lanaga caawiyaa baan doonay. Biyuhu xitaa meel ay noo soo maraan ma lihin.
Waxa weeye dhibaatada noogu weyni waa tuugta aanaa waxaanu ka qabsan karayna aanay jirin. Waxaanu dowladda iyo indheedgaratada iyo maxaan idhaahdaa wixii maamulka inta maamulka ka shaqaysay dowladda hoose ilaa badhasaabka maayarka waxaanu weydiisanaynaa sidiina looga qaban lahaa cadowga nagu hayo weerarka habeen iyo maalin, ee ubadka iyagii iskuulladii u tagi waayeen, ee waagii baryo mid dakhran ama mid laga qaaday moobilkii ama buugagiiba laga qubay ay waagii baryo noogu soo noqonayaan. Ta kale waxaanu ku codsanaynaa meel allaale meelaanu u baxno ma hayno, waxaanu ku jiraa cidhiidhi iyo culays. Ta kale wax allaale waxaanu annaga hadday haayo tahay iyo hadday dowlad tahay wax caawimo aanu qabnaa ma ay jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu guddoomiye xaafaddaana waxaanu ka cabanaynaa dariiq la'aan.
Dowladda, gaar ahaan dowladda hoose iyo maamulka magaalada gobolka Togdheer, xaafadeedu waa xaafad danyara. Waxaa leedahay dad jilicsan, agoomo, dad waalan. Waddo ma laha, waxay qashinka iskaga qaada ma laha. Markaa waxaan ka codsanaynaa inay hoos u eegaan xaafadda, gaar ahaan qashinka iyo biyo la'aanta.
Waxa weeye xaafadani waa xaafad aad iyo aad u dayacan. Xaafadan waxaa ku nool dad caamiyo ah, curyaamiin, dad agoona, dad danyara, dad bacrakacayaala. Cid allaaliya cid caawisa Ilaahay mooyaane aadame ma caawiyo. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, aanu si naxariis looga codsanaynaa in marka koobaad horta qashinka halkaa buuxdhaafiyey qashinka nala ka guro, waayo dowladda hoose wax taageeraha kuma qabno. Waxaanaanu nahay xaafad taalla badhaha magaalada dhex taalla.
Isku soo wada xooriyo, maamulka xaafaddu waxa uu sheegay inay cabashadooda horgeeyeen maamulka gobolka, balse aanay weli wax ka qaban. Axmed Nuur Ciise Maxamed Samraawi, wararka SBS TV, magaalada Burco.